Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan u taagan xilka madaxtinimada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu yahay musharaxii ugu horreeyey ee buuxiyey shuruudaha musharaxnimada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la siiyey warqadda caddaynta musharaxnimadiisa.
Waxaan rabaa broseskii diiwaangelinta musharaxiinta inaan buuxiyey, diiwaangeliyey, ilaa haddana musharaxa keliya oo guddiga doorashadu ay ahaayeen dukumentigiisa inaan ahay, caddayntiina ay taas tahay, shuruudihii oo dhan inaan soo buuxiyey, guddigu igala wareegeen. Sidaas darteed aan ahay musharaxa ilaa hadda buuxiyey shuruudihii u dhiibay guddiga doorashada inta aan ka warhayo. Dabcan musharaxiin kale waa jiri doonaan.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu isku kalsoon yahay, islamarkaana uu rajaynayo in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u doortaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya 11-ka bishan Janaayo.
Kalsooni buuxdaan isku qabaa, waxaan ku kalsoonahay inaan tartamo, waxaanan ku rajo weynaa inaan codkaa heli doono haddii aan la yidhaahdo. 11-ka bisha Janaayana aan noqon doono haddii aan la yidhahdo guddoomiyaha golaha shacabka ee hoggaamin doona 4ta sane ee soo socota haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wax mugdi ku jira ma aha. Kuwa suuqa ka hadlaya, kuwa xaafadaha ka hadlaya, kuwa Facebookyada ku hadlaya isqarinaya, kuwa websaydhada sheekooyinka faalsadaa soo dhigaya, waxaan idin leeyahay u daneeya waxa dadka ay rabaan. Qofku rabitaankiisa waa ka hadli karaa, qofku rabuu taageeri karaa. Taageerayaasheeda waxaan u soo jeedinayaa inaanay qofna ku xadgudbin, qofna wax ka sheegin, qofnana ayna afaarihiisa faragelin, waxa ay rabaan keliya ay ka hadlaan iyo rabitaankooda. Mar kale iyo mar kale taageeradiinaan u baahanahay, garab istaaggiinaan u baahanahay, kalsoonidiinaan u baahanahay, ducadiinaan u baahanahay. Haddii aan la yidhahdana waa guulaysanaynaa. 11-ka bisha Janaayo waxaan ka wada qaybgeli doonaa xafladda, maxaan ku idhahdaa, caleemasaarkayga haddii aan la yidhahdo. Aad baa u mahadsantihin.
Ku dhowaad 5 xildhibaan ayaa sheegay inay yihiin musharaxiin u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.